Labada qaybtan, qaybtii saddexaad ee wararkii wacalaha dhinaca dunaajada, barnaamijkeeni ballaadhaa ee falanqaynta wararka iyo dunida gaanka gaan si kasta meel kasta maqlas. Marka la qiimeynayo, islamarkaana si aad u xoogan loo qiimeynayo qaaradda Afrika, maxaa dibadhaca u keenay? Waa maxay masiibadan ayaga gaarka u ah ee haysata? Dooda dadka Afrikaanka iyo dadka Afrikaanka taageera iyo dadka kasoo horjeeda ayaan maanta idiin sheegaya, iyadoo akademiga iyo waxa laga qoray. Marka horta justification loo raadinayo qiil ee aana u qiil raadin, waxaa laleeyahay qaaradan waa lagu habsaday. Dadkeedu tacliinta ku yaraa markii hore, tacliinta iyo nidaamka dawliga baa ku yaraa. Dad kala qoqoban oo qabaa'il ah ayay ahaayeen. Qaaraddu dadku waxay u badnaayeen ugaarsato iyo xoolo dhaqato. Sidaa daraaddeed ilbaxnimadii markay u timid ee ilbaxnimadii reer Yurub iyo Romaankii iyo cid walba oo kala dhaxashay, waxay ula yimaadeen inay gebi ahaanba wadamadooda ay qabsadaan, dadkana ayagana adoonsadaan, dhibaan, hantidoodana dhacaan. Wadamadii adduunka ugu qanisanaan jiray waxaa kamid ah Maali iyo wadamada galbeedka Afrika. Ilbaxnimana way lahaa jireen. Marka waxay leeyihiin hantidii iyo fidooyinkii wadanka u lahaa, sida maroodi, fool maroodigii, sida dahabkii, sida diamondkii, sida xabagtii, sida waxyaalihii kale, harag shabeelkii, waxaasoo dhan waa lasoo, sida goodirkii, waxaasoo dhan waa laga soo qaatay. Waxyaalihii maaragtay isheeg muhiimka ahaa, dhagxaantii waaweyn ee dahabka ahaa, wixii oo dhan waa lasoo dhacay, waa lasoo xaday, dadkiina waa la gumiyey, waa la laayay. Sidaa daraaddeed dee waa nala dadka waa nalaga reebay si ku talagal oo deliberately ah oo camdi ah baa naloo riixay. Sidaa daraaddeed waxaan u baahnay in la taageero. Laakiin Soomaalidu maxay yidhahdaan? Nin ragii waa kufaa waa kacaa, laakiin doqon hadday kufto ma kacdo. Xaggee lagu arkay? Qaaraddu waxay bilowday inay xorowdo kontomaadkii, 50 iyo dhowrkii. Waddanka Ghana ugu soo reebay 70 sannadood iyo ka badan bay qaaraddu hadda wadamadeedu xor yihiin. Xaggee lagu arkay 70 sannadood dad aan self sufficient gaadhin? Hal wadan oo maanta loo karo 100% isagaa isku tiirsan ma jiro, including South Africa. South Africa marka lagu daro taas, marka waxay ku tusinaysaa in meesha dhibaatada ka jirtaa. Nin baa hadda ka hor nin baa wuxuu igu yidhi, waxaad tidhi wadamada adduunka ee Qaramada Midoobey ku jira waa 193, laakiin inta dalalka ah waa dhowr iyo labaatan. Maxaad ka wadi dalalka adduunka? Marka nidaamka dawliga ah ee casriga ah laga qisoonayo ee la rabo in lagu daydo ama runtii lagu dhaato, dowladda tusaalaha loo soo qaato mataqaana waa dowladdii Sayidina Cumar radiallahu canhu baa tusaale loo soo qaataa. Fiiri, waxaan ka hadlayaa including Maraykanka iyo dowladaha ma rabaan inay sheegaan, they don't have to talk to publicly usoo bandhigi maayaan. Laakiin dowladaha lagu dhaato iyo nidaamkan casriga ah ee dowliga ah ee adduunka maanta dowlad loo yaqaano, meelaha ay ka soo qaataan dowladnimada iyo qaabka wahalkii waa dowladda Cumar ee khaliifkii saddexaad, khaliifkii labaad ee Nebigu alayhi salaam marka ma Cumar Abubakar markii uu ka dhaxlay. Fiiri waxyaalaha marka, waa maxay dowladnimo? Marka Cumar muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey wax loo yaqaano social welfare ama social service, dowlad dadkeeda daryeesha. Dowladdu markay sideeduba horta ay gaadho inay dadkeeda daryeesho, markaasaa dowlad la dhahaa. Daryaalku waa maxay? Waa dadka wadanka oo dhan ma wada noqon karaan dad wada qaniya. Qof walba shaqo ma haysan karo. Haddii xitaa wadanka oo dhan ay shaqo la'aanay aysan kaba jirin, dad baan shaqaysan karin. Dee mid baa curyaana, dee mid baa dhagala, dee mid baa illa, mid baa lugla, mid baa xanuunsanaya, cudur qaba, mid baa hadeerta dhashay, mid baa waayeelay oo shaqadii intuu shaqeynayay xooggiisi dhammaaday, mid baa gebi ahaanba, maxay tahay ii sheegeen, xanuunsanaya oo dhimirka xanuun ka qaba. So dadka dowladnimadu meesha ay kasoo qaateen dalalka reer galbeedka waa halka. Cumar marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey wax loo yaqaan baytumaalkii dowladnimada. Dowladnimadii ayaa waxaa dadka service la siiyey, kan caafimaadka, kan cuntadii, kan maxay tahay ii sheegeen, maarata ii sheega biilka loo qoro, kan ijaarka laga bixiyo, kan maarata ii sheega carruurta waxa loo baro, kan saha loo sameeyo. Marka intee dal baa intaas sameeya maanta? Intee dal baa sameeya qaaradda Afrika? Marka saa sawirka indhaha qac ku siiso, wadan from A to Z waxbarashadiisu ay bilaash tahay miyaa jira? Ma maqal anugu. Hadda adigu maqashay soo sheeg. Waa 54 dal. 54-taa dal hal wadan oo maanta aad leedahay wuxuu gaadhay ma jira. Hal wadan baa la sheegay qaaradda Afrika in iskuulkiisa koowaad oolada ilaa iyo jaamacadiisu bilaash noqotay, waa Soomaaliya. Ayadoo marka halkaa baryayeen baa la yidhi, war kuwani waaba Yurub, sida Yurubiyaanka u fakerayaan iyo sidoo dunida u fakerayaan inaga qabta. Waa tii la qabtay. 17 years old dowlad jirta, maxaa tahay isha gebigeedu waa 17 years, 17 sannadood ayay jirtay Soomaaliya markii ay maxaa iska self sufficient ay gaadhay. Dal dal ahaan bay u jirtay.
Maxaa laga hadlayaa marka? Waxaa laga hadlayaa meel caafimaadku uu bilaash yahay. Waxaa laga hadlayaa meel caafimaadka qofka iska bixinayana uu welfare leeyahay, tana ay leedahay. Sidaa daraaddeed wadamada markaa hadeerta wadamada qaaradda Afrika, sidee lagu arkay dowlad madaxweyneyaashoodu ay iyo qoysaskooda ay private jets wataan, dadkeedina uusan haysan karin caafimaadka? Marka aad fiiriso xarumaha caafimaadka ee qaaradda Afrika oo dhan, the majority, I can say the 99.99% reer Europe iyo Maraykan baa bixi jiray. USAID dhammaan xanuunka HIV ga dawadiisa iyadaa bixi jirtay. Koonfur Africa oo dadkeedu HIV AIDSka dawooyinka ay u baahan yihiin ee sida joogta ay u qaadanayaan, sebay ku dhacaysaa dadkaaga bukaanka dawooyinka ay samee ay inay ka qaataan inay dowlad kala shisheeye ay oo maalintii doonto rugma karta, maalintii doonto la diidi karta oo xidhan karta aad ku hadlayso? Qof xanuunsanaya dhicisku midada inta loo soo sido ayuu baktiyaa. Fiiri marka qaaradda marka maxaa haysta? Marka masiibadu halkee bay ka timaadaa? Masiibadu waxay ka timid hogaamiyaashay ka timid. Ilaahayna waa meesha uu ka leeyahay qoomiyad ama qoom isma Ilaahay ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan. Waayo Ilaahay imkaaniyaadka, Ilaahay hadduu rabo in uu isagu maaragtay ii sheegeen si kale ayuu inoo abuuri lahaa, xayawaanaadka ayuu inaga dhigi lahaa, malaya caqligaas waa inaga dhigi lahaa, geed buu kaa dhigi lahaa. Ilaahay walaqad karamnaa bini aadam. Bini aadamka markuu leeyahay Ilaahay waan karamaynay caqlan wal cilman iyo fasaxo iyo aqoon iyo inuu isbedelo. Halkan gurigan ka guur, falam yasiru fil ard, dhulka soo marmar, meel kala tag, halkan kale tag, halkan kale ka guur, soo adduunka o dhan waa laga kala guuray, waa inaad ka guurtaa meesha ku kuftay, waa inaad ka guurtaa meesha ku kuftay. Laakiinse in aad gabi ahaanba duud xamaal u noqoto qoys intuu meesha ku habsado awood ada waddanka Kenya, qoyska reer Kenya ilaa iyo Mombasa iyo Nairobi inta udhaxaysa iyagaa. Can you imagine 400 kilometers dad iskale, 450 kilometers? Sidee bay ku dhacday waxaasoo kale in la qaato? Sida seebuu marka wadanku seebuu ku noqonaya wadanka waa wadankaas markaa wadamadu markaad si wacan aad u fiiriso waa fake moogti, you know mogte, sorry to say that, laakiinse xaqiiqda haddaada taaban, xaqiiqda haddaada taaban, wax ka daran baa kugu soo socda, wax kugu soo baa kugu soo. Marka adduunka isbedeladan dambe dadka qaarkood waxay leeyihiin warniyow daa adduunku mar kale ha burbure. Dad badan baa walahi qoraya oo akademiga baa qoraya, waxay leeyihiin daaya adduunku hal mar ha burburo oo dib ha loo soo bilaabo. Waxay ku leeyihiin dadkii 1940 afartamaadkii noolaa qaabkana ay wax u sameeyeen wuu khaldanaa because aqoonta dad kale baa yaraa. Markii 1945-tii dagaalka labaad ee dunidu markuu dhammaaday, dad kooban baana awoodda gacanta ku dhigay, dad koobanna way la talinayeen because imkaaniyaadka dadka aqoonta le baa yaraa. Waxay ku leeyihiin maanta aqoon-yahankaa badan oo adduunka marka dib loo baandheeyo waxaa soo hadhaya baaqigaa badan, kadibna dad aqoon leh oo fara badan maadaama ay joogaan, wax walba hadda waxaa laga dhigayaa bay ku leeyihiin boqol boqol, miya fi miya baa laga dhigaya bay ku the aragti the theory noocaasa jira. This is the theorieska adduunka dhex maraya bay ka mid tahay de waxaa loo yaqaano maaragtay isaga trendingka afkaaraha la isdhaafsanayo. Waayo dadku waxay isku raacsan yihiin deerto in adduunku uu kusoo dhow yahay burbur kale oo aad u xooggan oo aad u ballaaran. Waa sii wadi doonaa qaybta dabashana qiimaha la afraad.